Horta Jabra saaxiibkay aan war ka siiyo. Horta ninkaan waa nin balaah. Ninkaanu shiid fog oo la diriraa, ninkaan shiid foguu soo maray. Inuu wax aruursado buu rabaa. Qolaa dhiil u soo dhigtay. Ashrafow meesha ka riixda ninkii Jabraha. Maxay ahayd? Skin care may ahayd mise skin gene? Skin careka la isku fahan. Ha Afraxo, waxaan ka wakaaladaha Afrax uu ku socdo Ashraf. Hay Ashraf, hay hay. Waxaad u malaydiin adigu hayda oo isku boojaynaa ninku lacag macooyo. Howlahan aadnan ogeyn aa meesha ka socda. Ciyaalka Nairobi jooga aan war inka siiyo. Nimanyo, horta qashaan idin hayaa. Waxba ma ogidiin, nacalaabiin ku yaala meeshaan aad ka soo fafadhidiiri. Ciyaalka Nairobi joogaa waxay shukaansadaan gabdhaha Yurub iyo Ameerika iyo joogee shaqooyinka ku baaba'a, maaragta, oo annaga micnihii aan is arki lahaan shaqada isku arki weyni ay gurtaan. Marka ha gurtaan ma xumee, guryahii inta tagaanoo timaha jilcasa marsadaan, saliid ku shubtaan, skin carekaasay aadaanoo waa isqalqalluucayaan, asay kaamirada Snapka ka wacayaan. War ma ogidin adinka? Kushkushay iska dhigayaan, kushkush meesha gabdhaha kushkush iska dhigaan. Gabdhaha mataqaanaa Soomaaliya jooga soo qasqas wax islama dhacaan. Ragguna meesha Nairobi joogaa madaxay wax ku shushubayaano, waxbay isla wax surwaalo xumo jijimalaha iyo balaayo iska duuduubayaan. Maanta dhan jiimaa la aadaaho aa la daaraa. Annagu jeebkaan ka cayilinaa meesha ayagu murqaha ay korka ka cayilaan, jeebka aan wax ku gurannaa annagu. Ayagu boodhiga iyo tinta iyo ay ka dagaalayaan. Marka shaqadan sheekada meelaan uga socdaahay, qolooyinkan skin wixii ma karo skin care, ha skin care, qolooyinkan skin care ka sameeya ayaa aad u danaynaya marka in shout out loo sameeyo. Aan warina siiyey, ii cunaa layidhi ninkan, ii cun. Ashraf, Ashraf iyo waa la isku fahmay. Ashraf sheekadiisu waa badatay. Jabra maqaayadda ay u shidanta, maqaayaddaa u shidan ninkan. Midda kale, wuxuu iska jecel yahay odagu inuu buuq abuuro. Waxaan iyo qabiilkan waa gelideen ninkan, laakiin ninkan nin oo dadkan dadka TikToka joogaan waxay u badan yihiin ciyaal oo 22, 18, 30kii ka hooseeya waaye. Waxay rabaan marka wax iska foofana xilliga ciyaartay ku jiraan, waxyaalaha adiga alla yaabka kula ah, ayaga waxay leeyihiin fun. Xilli waxaa jirta ciyaar waqti kaaga dhumi jiray, guriga uga soo dhixi jirtay inaad filan iyo xun iyo ciyaar yaroo socotay iyo soo daawato, guriga ma lagaga xidhi jiray marmar. Xilligoodii ku jiraan fahan. Waxaanay markaas daawanayaan carruurtani. An lafkeygu waa yarahay, waa yarahay, laakiin dadkan weyninkay iskale kay jecel yihiin weyninta qaatay. Inkastoo markaan 12 ba jiraba anugu aan rag wax la qaybsayay oon shaqo tag ahay, nin weynaaba iska ahaaba weligay. Wayna ogahay micne xigmadayda iyo wiil yaraan ahay, muluqaan ahay. 20kii waxaa ii weeliya war dhiyow 34 ma nihina, nagala tag. Wallaahi wax yaran war dee aniga gacmo kulula igu dhacay. War naagaa i boobsiiye maahane, aniga niyow nin gacmo kulul ku dhaceenaan aawo, naagaa i boobsiiyey maahana, waa yarahay. Ilaahay baan ku dhaartay, gacmo inii kubadda salligana aadan u badsada waagii hore maahane, wax yaroo muluqahana ahay. Adinka inka waalaa taariikhahan ka sheekeeyo hore bugaagan ka akhriyaa fahma. Marka sheekadiian meel uga socnday waxba maahan. Da'dayda hadda dhulku waxba dhan kuma korri kartiin, waxna iguma dhibi kartiin. Horta mid baan la yaaba Soomaalida TikTok. Qof waxaa arkaysaa laleeya waa weynta, waa xanaaqa. Aniga waa yar arkaysaa anaga dhididaya. Marka maalinta ay joogto xaggaa iyo kor iyo soo laanta, waxaad leedihiin laantu waa laan, estu waa es, Isaaq waa Isaaq. Maalinta ay xagga joogtana waxa weeye, waryaa fiiri, aqliyadda waa ku fahnay. Baashaan joojiya, baashaan biyo nooga dara dhiyow. Waa isku fahnay. Waxa weeye koonfurtu waa koonfur, ee Soomaali waa Soomaali, halkaasaan deganna annagu.
Dee imanka eeg, marka hore imaad odhan, marka hore waa tuuma raacaysay. Eeg. Marka hore waa tuuma raacaysay adigu, imanka i yar ka hor waa tuuma raacaysay. Imanka waxaad leedahay waa idinku fahal. Eeg, haddaa igu fahateen markii horead odhan lahayd
Maya, anagu waa isku anagu fiiri, annaga fiiri, waxaa laga yaabaa deegaan ahaan dadku dadna kaftanka waa dad xamili kara, dadna waa dad sensitive ah oo laga yaabaa kaftankaas meesha laga sheegay inay dad ku dilaan ama dhibaata ka timaado. Marka anagu kaftanka waa isla fahansanahay, waxaan meel nagaba jiraan waa waxaan isku ognahay. Unuka le waayaan taagana berri. Marka anugu dhex wareerinina intaas bis waa waxaan inii sheegaynaa anaga adiga la ina fiirinoynaa dadka kala boodboodaya.
Maya, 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 eeg, waxa weeyaan challenge-gu markuu jiro.
Hadba qofku halku la socdo adigu aada ugu fiirsan fahmi waxaan inuu challenge yahay.
Okay.
Wada dhalashadiina halkan, wada dhalashadiina xagga bagad ka yara eegto, dee xasuuso un, ma garat?
Ma muhiim weeye. Maxaa kaloo haysaa? Maxaa haysaa?
War wallaahi waa fiicanay. Haddaa live-ka soo galay, marka live-ka saa usoo galaaba no invite-ka kaa xidhan baa u malaynayaa. Maxay ahayd?
Ma invite iga xirna? Ha, waa ii furan yahay hadda, laakiin okay.
Ah, hoosteenkaagu xagga hoose ii soo dhigo, markaasaan kugu soo dhuftaa kusoo ayaa kusoo qabtay. War shaashada garaaca, maxaad haysaa niyow?
Warniyo caadi wallahi saaxiib macaana, jawi degan. Meeshaan anigu dee maalmahaana ma jooginba, indoora waa ka maqnaa. Marmar baan kusoo tuuraa.
Aniga laftayda, war aniga laftayda, wallahi aniga laftayda.
Maxaa keenad game ciyaaraysaan mooday mar?
Ma mar dhaweyd beed, mar dhaweyd annaga iyo Saadiq iyo Qays iyo raggaa dhalinyarada iska xaraabsan oo xaraabsan.
Cagma dhiga miyaa?
Haa, Saadiq agama dhigi iyo Qays qiso ninkii yaraa, ma garanaysa isaguna.
Haa, waa caadiye. War waa caadiye, soo dhawow. Maxaa haysaa markaa? Anigu meelahana waxa howlaha iska kilkilaya, fuustooyin badan hadda niw. Midda kale baabow, niw horta game horta aniga markii meela ciyaarnay.
Asaga waa isdaaf uruuro wacalka.
War adinka ma ujeedin qofka ma joogaan?
Laakiin haddaay wax soo qoraya qoftan xaa Cabdiyaa laga yaqaanaa iyo wuxuu soo qorqoraa hadaa.
Gabadha
Qorantaa maasiyahay.
Tahaniya abaa maalinka sare comment waxay dhahaa beenteed waa gabadha maalintay dhimato ama ee isbitaal seexata ee u oy doonaan dhihi doonaan
Haye kuwiin waa taraa, kuwiin masee ku dhex jiro, kuwiin masee ku dhex jiro.
Tama queen oo wuxuu ahaa zero follow, follow dhan ma haysanin.
Follow eh, waa ever follow eh.
Naa Inkaar Allah ku rida, aniga miihi haniyay, miihi qumayga xunka ah ma ihi.
Haye.
Gabadha tan cadaaladay u baahan tahay, gabadha oo maxay tahay makaanka laga qaraacayo ceeb waay waxaas yahay. Bismillaahi raxmaan.
Waa walaal, waa waraabe, walaal maahan kan.
Daari Cali soo ma u saaran?
Daar Cali soo ah, Daar Cali.
Kaasi habaar waa.
Midna aa u saaran, midna jinjiniya u saaran. In la baloogay ama uu cararay.
Adi waa cararay horeba commenti oo isku difaacaye. Hani abaayo, gabadhan dhib weynaa gaaray, haddana xanuun ahaayo, habeenkii dhinac dhinaca u seexataa, dhinac kale muu seexa karto. At least xitaa isbitaal wax ay ku tagtana ma haysato ayadama nidho lacag
Telefoonka ka daminoo hee abaay, haddeer annaga ma hadla, ayadaa telefoonka ka damey.
Haa, ayada ma dhahoos lacagka, dadka waxay u maleeya inay lacag isii dhahoos, ma fahanti?
Haye.
Gabadha isbitaal u baahan tahay, ma fahantay? Walaa xanuun yar, xanuunka gabadhaas gaar xanuun yar maahan.
Ladaay, anaa wax kugu darsanaya, gabadhaani reerkeeda amay quraan saar u baahan yihiin.
Waa laga yaabaa baayo, gabadhaas hadda way kasoo carartay, Nairobi ay joogtaa, ma fahanti? Dhulkay soo martay, xataa ilmaheeda lasoo carartay, ilmihiyaaba nimanka ka cadi rabeen.
Maya, horta abaayo dhegeyso, midaa la rabaa moogtahay, waxaa la rabaa horta hadda telefoonka ha u dabeysmo. Kuwiina hadda loo fideogan ha lasoo diro, kuwiina loo diro, maxkamadda taas loo geynaa.
Videoga aa haysid u dir, ee waxaa u dirtaa Hani, u dir bal aniga ma diri karin.
Haa, luuqaygu soo dira. Soo hadal walaale.
Anaa Haddaa ninki
Moo hadlo.
Naga degna allaa ku dhale.
Markaasaa run u Aamina dadka hadda dhahaa beenteed waaye, saa waa nabarka markay aragtay adaa isku naxaysid walaahi. Qofkas nabarka gaaray oo dhinac u fariisan la oo xanuun haaya maanta oo dhinacaynaysa commenti ku caynaysa, Ilaaha idinku idinka jeesi karaa dhibkaas uu idinka waa arki kartii, xanuunkaas waa mari kartii. Qofka walaalkaa laguma digto. Waalid waa jiraa, ilmacaas waa jiraa.
Wallaahi gabadhan ani korleen ka aqaanaye, waa xaalad xunay soo martay, been haddaan la sheegayn.
Hatana Aaliya waa soo laabtay, Aaliya waa soo laabtay, soo qabo.
10 daqiiqa isu kulaha mootaa saaran.
Xanuunkaas wallaahi fiiriya.
Haye, ii soo qabo, waa dejinayaa, soo qabo gabar cabsiyi, ma ujeedaa?
Caaliya, Aaliya cey cagaar waa fiiriya. Xanuun oo meeshaas lagaa darbeenayo boqol Gambarka waa
Ma ujeedan Caaliyo?
Maya, mootaa saaran uu dhammaato, micnaha guriga inuu tago hore oo naagta kugu dhiibo ciwaanka ee naagta ka dhigta qof taqaano.
aragteen qofka gambarka
Mootaa saaranay muu dhahay?
Haa, dhegeyso, waxa kuu sheegaa guriga inuu tago hore waa oo naagta kugu dhiibo.
Aaway soo gal maahan Kaalay mow hadal, gabadha dhibkaa u geysatay ma runbaa ma beenbaa? Kaale hadal.
Naagtii inuu kugu dhiibo rabaa ee hadhow diris iska dhigto ee dhahda anaa diris nahay.
Sugbal aawe maba uji.
Maalin kasta
Ciwaanka haddaa adiga ahayn, Waana daawanaysee waayo akoonkaaga intaa usoo bixisay akoon cusub usoo samaysto shan qof follow ah maxaa ku keentay? Ii sheeg haddaa adi ahayn oo qof daacadaad ahayn akoonkaaga
Haddana kaloo kuwiin oo soo samaystay oo eber follow eh.
Hadda ma ujeedaan caaliyada marka?
Hadda toddoba qof uu follow dhahay, as weli qof follow dhan ma dhihin.
Ani ma arkooyo dhibka jire.
Walaahi maahi ee taaganta.
Maslaxa soo qabanoo Aaliya waa.
Maslaxa ma ujeedaa? Gacan u dirano.
Ma arkooya.
War dadka xilka hayaa soo qabta.
Aawahe, maba arkooyo qof.
Kor u laabo, Caaliyaa ku qoran xaraf loogadiisa xarafka ee u saaran rinji cagaarna oo marsan yahay.
Yaa la soo qabanaa?
Ee, kii ninkii walaashiis dilay.
Gabadha aabe?
Gabadha telefoonka ka
Oo maalin kasta qorarka ku caayaa.
Da ninka muxuu rabaa hee?
Waa la yaabana.
Soo qabatay xabadda faa'iidaysid ani.
Hani aniga xataa ma arkayo, waa raadiyey.
Arbaxa dhaniyow.